بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. May cashirkeen maraayay inaanu kusii bilaabno fadaanayay cashirkeen ka dambeeyay waayo oo ka saabsan al-khaliifa Cumar ibn Khadaab radiyallahu ta'ala anhu wa al-hayaatu al-ijtimaaciya, xayaatadiis bulsho ama qoys ahaan Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala anhu yaa ku hadlaan insha Allah tabaaraka wa tacaala. Markan may ku mid ah raana insha Allah yani zawjaatuhu qabla islaam, xaasaska Cumar Khadaab guursi islaamka ku hor yaa ku bilaaban insha Allah. Marka Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala anhu markii korreeyay may guursay leeyahay gabar la raw Qariiba binti Abi Umayya ibn Mughira ibn Makhzum, dadkan reer abtidiis waaye. Waa gabartan meel dhalatay Ummul Mu'miniina Hind binti Abi Umayya ibn Mughira Umu Salama radiyallahu anha ayaa la dhalatay. Gabartan meel ka eray baqiyad ala shirkiha, gaalnimada ka baaga hatay la kare. Cumar Khadaab zaman jaahiliga guursaday, markii uu sahay islaamina muslim igaala in isqabaan ba xilligaas binaabaytay isqabeen lay gabartan. Markii uu hijroodina Makka ku kirti iyo diintiya shirkiga oo gaalnimada ayaa ka sugnaaytay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu sadidii bacda sulx al-Xudaybiya sanad 7 hijriyada ku bacda, Ilaahay markii hadidii walaa tumsiku bi'samil kawaafiri, yani gabdho gaale ah oo mushrikiin ah hadajo on haysateen markii Ilaahay eri ya Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala anhu ya furi la ere isku furi. Bacd shay ma guursay Mucaawiya ibn Sufyaan oo xilliga usuna muslim ahayn isuna furi la ere. Gabirtaas Cumar Khadaab zaman ay isqabeen xaqiiqatan, laakiin in uu wala dhalle weli may hay. Gabarta labaad ma leeyahay Umm Kulthum oo Mulayka binti Jarwil al-Khuzaaciya, gabartan qabiilada Khuzaaciya ku jeeda. Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala anhu zamankii jaahiliyada guursaday, waladad lahu Zaydan wa Ubaydullah, labadaas kuriyaan dhalay Zayd ibn Cumar al-Khadaab ari leeyahay iyo Ubaydullah ibn Cumar al-Khadaab, labadaas kuriyaan dhalay. Thumma dalaqaha bucayda sulh Hudaybiya, sulh Hudaybiya dambeeya usuna furis asoo kale markii hadegdi walaa tumsiku bi'samil kawaafiri, markii hadegtiya ya isku furiya leeyahay. Markii isku furi may guursay leeyahay Abu Jahm ibn Xudayfa oo qoomsha ku mid ahay, usuna xilligaas mushrik ahay intuusan islaamna hayti. Bilaamayti saddexaad oo may leeyahay Cumar Khadaab guursaday qabla islaam Zainab bint Madcuun ila rah ibn Habib ibn Wahb ibn Xudaafa ibn Jumax. Jumax isaham waa lama qabiil oo Quraysh isdhaladan waaye. Hasiis ibn Kacab rasuulka baa isku leeyahay Kacab ibn Lu'ay. Gabartaasi iyo jaahiliyad guursay Maka rogdi, thumma aslama, lamada has islaameen hadi hijroodeen, wahaajara maca ila Madiina wa macahumaa iyago wedan ibnuhumaa Cabdullaahi ibn Cumar Khadaab radiallahu taala canhu. Saasoo kale bilaamay tagmay dhalay Umulmuminiina Xafsa iyo dhali, Xafsa binti Cumar Khadaab iyo dhali. May kale dhalay Cabduraxmaan ibn Cumar kuri lehre dhali, Cabdullaahi kuri lehre kuri lamaade Cabdullaahi lehre dhali lehre, wallahu aclam, laakiin inta rasmiga nubnamay buu Cabdullaahi ibn Cumar caalimkii jaliilkahay oo la kasaay iyo gibirtan oo rasuulka baxaasi haytay oo unuun umuminin hayd Xafsa bint Cumar iyo Cabdiraxmaan ibn Cumar, afartaas aan dhaleele ee sideedaas aan dhaleele iyo kuri ka labaad oo Cabdullaahi Asghar kuri lehre jarin wal erwa. Zaynab bint Madcuun waa gabdhoogii ma hore islaameen kuma eetay Cumar Khadaab xilligii Maka la roogay baa islaameen waaye iyo kumid markan zawjadan tan oo Zaynab bint Madcuun ya yani gabar oonatay eedan iska daayeen awlaad mashhuurana dhalay waa Zaynab bint Madcuun ibn Xabiib ibn Wahb ibn Xudaafata ibn Jumx. Wa zawjatu bacd alislaam markuus ha islaamay zawjaadkiisu guursiday may kumid ah gabar la raw Jamiila binti Thaabit ibn Abi al-Aqlax al-Ansaariyati, waa gabirtan ma dhalatay ha ariik leeraay Caasim ibn Thaabit lancaan oo ahaa Caasim ibn Thaabit mashhuur waaye, waa may yani kumid haayay ragii tobanka haay oonatay Rajiic meel Bi'r Macuunat etaab, yani tobankaasi meel la jaray oo madax ban haayay Khubayb ibn Cadiy arikil eraay dadka 10 kilaan haaya, 10 kilaan oo rasuulku meelan diraay la galay la dhamaayay haayeen ya kumid haay leere lankaasu caanka hay weliba karaamatul awliyaa ha ku daahirtay oo Ilaahay may kumeen galay in jirshay gaala intaaban xayan wa mayitan. Markii dhimadi la dili eray Qurayshama iska deeshay in wal hakugaad Ilaahay shini ka dhoori leere lankaas Caasim ibn Thaabit lancaan waaye. Markan gibirtantan magaasha jaahiliga ma hay Caasiya ayaa la raay, Caasiyata ila raay. Fasamaha Rasuulullahi ka magacaabo Jamiila. Magaalka khariban in la bedelo la faday akhlaaqhan ama diinhan ama luqadhan aan khaldan in la bedelo, Rasuulka sal slam bedela jiray, dadka ku bedelay, rugo ku bedela jiray, oo kasa ku bedelay waxyaaba akhlaaqiyan in faylahan magacyada xunxun oona tilo ku xishooda iyo haan diinhaanba aan khaldan iyo haan oona tamil raay tafaa'ul ahaanba aan qaldanba kullu in la bedelo asal ah. Cumar Khadaab gabartumay guursay sanadii 7aad hijrida, cunuga aan dhalay leere Rasuulka sal slam zaminshi. Cunugaas may ka magacaabay leere Caasim iyo ka magacaabay leere Caasim ibn Cumar Khadaab. Uma dalaqaha Cumar, Cumar furiya leere gabirtan Caasim. Marka lancaan waaye awlaado oona Cumar Khadaab dhalay dadka oonatay weli mashhuurka hanagada ku mideeyey Alkhaliifa Cumar ibn Cabdicasiis ibn Marwan ariika la araw this meel eray Leyla binti Caasim ibn Cumar Khadaab la ere. Markaas Caasim ka markulan dad dhalay meel may obo bangayaha Cumar Cabdicasiis ba obooshi iyo Cumar Cabdicasiis obooshi kood waa Caasim, obooshi lamaadna waa Cumar Khadaab. فتزوجت بعده ما يقول لها زيد بن حارثة بن شرحبيل الكلبي، فولدت له من دلي عبد الرحمن الزيدي دلي، فهو أخو عاصم بن عمر. عاصم بن عمر ولا شيء حق هذا كل لك إر لبو ما يقول سيله رجل لا عاتكة بنت زيد وهي ابنة زيد ابن عمرو نفيل ابن عدي غير قرابة هاي واي ما ولا هاي سعيد بن زيد صحابي مشهور كان من عشرة المبشرين بالجنة دار السلام للراي ولا لسه هايتي. وأنا ما ندلي للراي كوري للراي عياض بن عمر لران دلي للراي. Tan saddexaad may baa leeyahay Xakiim, Umu Xakiim bint al-Harith ibn Hisham ibn Makhzum. Markaas abtiji dhalay, abtishi laxame dhalay meel leeyahay Umu Xakiim bint Harith ibn Hisham ibn Makhzum kaana taxta Ikramata ibn Abi Jahl. Ikramata ibn Abi Jahl ya gabi ibn Abi Ikramana adeershii dhalay ilaa ma is dhaladayhin Harith ibn Hisham. Abu Jahl meel raay Amr ibn Hisham la raay. فقتل عنها والكدل في معركة اليرموك شهيدا رضي الله عنه وارضاه. عكرمة النبي جهل رضي الله عنه مركز شهيد معركة اليرموك يجبرتان مي دمالي للرأي خالد ابن سعيد ابن العاص راوية يقول للرأي يعني دمالو ما يركرنا لكن لانكاسة قورسدي لأنه يعني خالد بن سعيد بن العاص بني أمية واي gabirtan hata iyo ilanka ku lanka laku diliib oo Ikramata Nabi Jahl ma ku jeedanaaha Bani Makhzum nimanka la raa ku jeedan. Faqutila anha usun waldili wa Khalid ibn Sa'id ibn Aas la dili yawma maraj sifr maalin la raajeen iidan kula iidan culus ayti dagaalada culus ay la galay hay kumida shahiidan usoo. Fatazawajaha may guursay markaan Cumar ibn Khadaab radiyallahu ta'ala anhu ya guursaday. Fawladad lahu man dhalay Fatimata bint Cumar yaan dhalay leeyahay. Bilaamayd afraad may buah waa Umu Kulthum bint Cali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, ibnatu Fatimata Zahra bint Rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam. Yani gabirtaan la raw sayyidatu nisaa'il caalamiina fi ljanna oo la raw rasuulka gabirtiis eh ama ariitis eh roy Faatimatu Zahra. Yani awlaadiya untu ogsamay buaha afar cunuga dhale lere ilaa shanga dhale lere sida kuri ilaa magebrooda la sheegay. Sideeda kuri may buu Xasan iyo Xuseen iyo Muxsin waaye. Gabrojan may buaha Umu Kulthum iyo Ruqiya la ero gibro ahyaaje ahyaryaal iyo kasoma waali. Markan Muxsinka diiga ku dhawey la soo yiri sagiirkaasi.
Laakiin gibirti lamaad oo Ruqiya iyo nafsadii hata tafaasiil mahaay. Laakiin Xasan iyo Xuseen waa mashhuur waaye, dad farcaan iyo adduunyada geek eedan roogo, Ilaahay dad badan yani sii waaye. Inkastoo dagaalkii Karbalaa dad badan ka halaagsameen, hatan Ilaahay dad badan ah baaqa waaye eedan tiro badan. Marka waa tan hatun argahayno waaye ashraafta alxuseyniyada iyo ashraafta xasaniyada had geegba roogaan, caalamka meel kasta roogaan, yow farcaansho waaye. Saas oo kale yani Cali bin Abi Daalib gibirta markuu mayba Umu Kulthuumtan tangamay dhalay, Faatimatu Zahraa dhali, Cali bin Abi Daalib dhali, mayna guursaday laka eray Cumar ibn Khadaab radiyallahu ta'ala anhu. Asbaabtuusan weelama haytay la eray in uu samay la raay rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo isu dhatiyo in musaahare ama reer sodonimo dhamarto iyo fadaaya la eray. Wadalika fi sanati 17 lilhijra laka eray tazawajaha guursaday wahiya sagiiratu sin iyo da'yar. Markan wadalika fi sanati 17 lilhijra, waa sanadii 17aad ee hijrada haytay. Wa baqiyat cindahu, Cumar Khadaab qabay, ilaa an qutila, ilaa Cumar Khadaab laku dilaay. Wahiya aakhiru zawjaatihi, aswaajihi, xaasaska inka dambeyti oo Cumar Khadaab gabarta inka dambeyti adduunyo Cumar Khadaab ka guursada yahaytay Umu Kulthum binta Cali ibn Abi Daalib. Alimaam Zuhri, caalimka la rabo Maxamed ibn Muslim ibn Shihaab Zuhri iyo gheyrshii may ilaha ku guuriye leeray annaha waladad licumar Zayd kuri leeraan dhale leere iyo gabar Ruqi leeraan dhale leere. Wallahu aclam. Kolley dadkaasi dad oonatay iidan shuhrowey oo taariikhda loo ogaadmo in sagiirana dhigi karto, wa cilmu cinda Allahi. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu markii oonatay uu samay la raay lan khadiib yahay, markii oonatay uu khudbada uu jeediyey, bimaanaa lama khudbo jeediyey la raay, khudbadan mayba markii xilkilan dhiibi haytay, khudbadan bacda alxaj aakhiru xayaatihi jeediyey. Lamadaas khudba may ku ka hadlay la eray, yani tan hore may ku ka hadlay ha, yani siyaasadiis fil xukm may ku ka hadlay, khudbadan lamaad may ku ka hadlay ha, yani dardaara fara badan wali dareensanaayo biyo ku ka hadlay la eray. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu may la eray ha, walbadan Ilaahay ku tuugi. Xafsa bintu Cumar may laha ku yiri aawshe du'ayso, allahuma arzuqnii qatlan fi sabiilik, Ilaahu yarzuqani dil oo jidka ah, wa wafaatan fi baladi nabiyik, iyo geero oona tamil raay beledkii nabaga ah. May hanuun la yaabay du'aadun siliska la helo ya hanuun la yaabay leer ilaan Madiina ma haytay caasimatul Islaam haytay zoon inaad dagaal ma ku jarna. Marka arrin oonatay cajiib ah haytay. Saasoo kale ducays camaramaad waqti abaarto cusliid ma eray allahuma laa tuhlikna bisiniin warfacna albalaa er ilaahu abaarninka halaagday, ilaahu bilaa noo rafiic eri. May kale eray allahuma laa tajcal hilaaka halaaka ummati Muxamadin calaa yadii wer anoo muslimiinta mas'uulku ah madaxan ah ilaahu halaaji an kuweelo eri. Wa qaala may ba eray fii aakhiri ayaami ma eray markiisu waa yeelin allahuma kabira sinii er ilaahu de'day wiinati wadacufat quwatii ilaahu quwaday dacifti wantashara raciyati raciyadayna ilaahay u faafti faqbidnii ilayka ilaahu iqoblood iqoblow oo ruuxa iqoblow ilaahu i oofsoy غayra mudayicin walaa mufaridin anoo mudayice kilan wal hadlahayn ahayn la mufarid an ahayn ilaahu ma eray qoblow eray oofsoy eray. Marka walyar may inta ku sheegana insha Allah uno idan koobana yani fadaa'ili Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala usilahay iyo walyar ku sheegan haddii ilaa yara. Qodobka koowaad may buu ahan manaaqib shay oo nataha koobo korna may laakiin intanka dor markii aan walyar una su kuerna iimaanuhu wa cilmuhu wa diinuhu inuu islaan ahlu iimaan ahay lan ahlu diin ahay. Yacni may la eray iimaan shay i cilmijay i diintis. Qodobka koowaad intaasaa koobana. Cabdullahi ibn Hishaam langle rawa may wiriyey oo saxaabi ah radiallahu canhu faqad jaa fi manzilihi faqad jaa fi manzilati iimaanihi radiallahu canhu may kore xadiis fara badan may kumid ah waxyaabaha weriya ariika la rawa Cabdullahi ibn Hishaam annahu qaala kunna maca nabiy sala allahu alay wasallam la jarneeri wa huwa akhada biyadi Cumar Khadaab soo qabsaday faqaala meel Cumar mere yaa rasuul Allahi rasuulka Ilaahay la anta axabu ilaya min kulli shay walkas adikoo jeela ilaa min nafsii naftay maayo. Rasuulka sal slam may beereen May ka deerna eri weli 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 weli. Markaas may beereen naftayn haata koo jeela rabiga, wallaahi la anta axabu ilaya min nafsii, nafsadayna haata adikoo jeela er. Rasuulku ma eri alaana yaa Cumar, hatuu haa hatuu meel faday lanka musunke wal kasta annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa azwaajuhum ummahaatuhum. May kale ha arooray cilmigii markii lagu hadlaaw rasuulka may ba eray sala allahu alay wasalam anoo hunduraaw ya ma eray caana dhami eri ilaa aan dhirigta aan wanta ku dherigi idoogi aan ku dareemo. Markaas xataa anduru ila ray okanaanshaha ilaa aan ku argo yajrii fii dufri idoogi ku socdo. Arta dadki wandhama jaraan kasaayan dad nyaanyi dalac bilaashle iyo koble iyo ahaanle walka aabo bardan ma fahmi koran, laakiin dadkii wan hadhama jariya fahmaan, gaar ahaan yacni wan hindhii ee oo la roor la fado inti lan roona salaad lanki dhama hitaa markuu idooga i hindhooga ku dareemas gababka. Markuu ma eray weelki markaan ku dherigi Cumar Khadaab aan dhiibi, uma naawaltu Cumar yaan dhiibi. Nabiga may ka fasirtay leeri qaala ma eray alcilm. Famaa awaltahu yaa rasuul Allahi? Qaala alcilm, cilmi ka fasir er. Meela markuu mayba qaaliban caanada meel ka fasiray diin iyo cilmi laga fasiray ya lianna mayba caanada waa ghadaa kaamil lilbasad liljasad, jasadka may ngataha dhinakaas waxyaabaha nitaagda ya carbohydrate ya protein ya meel raay duhuun fatka ya meel raay amlaah almacdaniya waxyaabaa iron oo jirka baahan yahay dhan ya lagu helaa, biyo ya anwaac alvitaminaat ya lagu helaa, maadaama ya kaamilata cilmigana salaaxudiin kaamil usun waa diin salaax kaamil waaye. May kale rasuulka sala allahu alay wasalam ka sheegay Cumar Khadaabku ka hadlay laqad kaana fii maa qablakum min alumami muxadithuun, ummadooga siin korreey dad bidooda waa jiraan, dad bidooda oo wal saadaale waa jiraan oo Ilaahay walka ilhaamiyo. Fayaku fii ummatii axadun, haddii ummatay lan lukalo fa inna Cumar waay meelka jeeda lan wali sanagadaan er nagadaan. Walidaalika Cabdullahi Cumar meeray Cumar Khadaab shaygu sanagadaan baan ilaa sidee nagadaan er mega rasuulka ka argay anoo hilima aha xadiis oona tibla saxiix oona tis yani kutubta oona tay ummahatu sunan badi ka yaal saan kaalo Bukhari ina aan ka xasuusado yaa may qoray rasuulka may hilimi may ka argay dad hortay mareen gamiis gaban gamiis ko naaskan roog ko kaliidan roog ko boodan roog Cumar Khadaab oo gamiis dhulka jiida argay may ka fasirtay leeri qaala mar ad-diin in diintis kaamila ta ka fasireer. Qodobka labaad oo fadiilatu Cumar Khadaab may baa haybatu wa khawfu min ash-shaytaan, in may la raay axaadiis badan ka horta xadiis u qaadaan in la lagu haybayso way lan shaydaan ka dhawaado intuusan hayn. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam ay sunaada maray Cumar Khadaab jidma mart ma salakta fajjan hada jidma maraaso illa wa shaydaan yamur fajjan ghayra fajik, shaydaan may maray jidkan haynahay markuu lan lagu haybaysida wahay lan karaamo leeyahay lan casiiz wahay dhinacaas meel raay walkashin fii xayaatihi abaaliis iyo qamarji iyo meel raay wal ankaara baaliis ma qoy korn meelay walku obsadaay Ilaahay ba may kiriday haybad. Walidaalika fi khilaafatihi may ay tahay dadka oonatay falqad humaan wedyaalka maka dhiirida korna in wal oonatay diinta khilaafsan suubeen maka dhiirida korna dhe kow mayba mulhimu hadi lumma ila ummatunka ilhaam Ilaahay ilhaam badan siiya ilhaamaad badan siiyahay may haay may dhahay cabqari yahay may areen rasuulka sal slam xadiidka may sheegay hundrimay ka argay areen in ana may lahay widaan ceelku biyo kubacd Abubakar ya andhiibi Abubakar lam wadaa mada ku geliyeer nascan daciifan laakiin shibo oo walaayar tabar doran wallahu yakfiru lahu Ilaahay dhaafi doon anaa waqti badan ma helnay laga fasire. Cumar bin Khadaab ku yar fastaxaalad gharban Bahali meel araay jiidanti. Falam ara cabqariyan yafri faryahu xataa rawa naas. Meere awoodo usiley oo kale hormaaragna eri ilaa dadki markii boonatay yani meel araay ku dhergan wa darabuu bicadanin rikaad isku rikaad ku fadheedan. Xadiidkan eeda riwaayad fara badan leey, eeda aan qurux badanyi may ku hadlay quwada Cumar Khadaab aan lahayo, yani xagga shaqada iyo natiyo ku hadlay. Haddii baan ka orortay waa lanke rasuulka sal slam inka jeelan badan haya bacda Abi Bakr waaye. Meelay Camr Caas ya rasuulka weydiiyey, qultu mar yaa rasuul ayunaas axabu ilayk, dadka injeele leer? Gaala mer Caaisha, Caaisha injeele. Qultu mar yaa rasuul min arijaali, ana rigaa ka warsada. Gaala mar abuuha awsha injeele. Qultu thuma man aykii? Gaala Cumar Khadaab. Thuma cadda may tiri rijaalan. Qodobka tobaad, bushraa licumar biljanna, in janno lanka bishaaray, taasi macruuf waay. Min casharati mubashiriin biljannati daar salaam ay ku midayey Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu, dadka jannada lanka bishaaray ku miday oona timila rasuulka sal slam yani tumanka lan tumanana janna ma bishaaray, laakiin tumanka inka weyn oo xadiidku gaaran ka kooyeen iyo ku miday Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu. Fadaa'ilis iyo natimila raayo wanaaji iyo ixsaanka usumata islaamka kaley wallaha kooba kormaa. Wafaatu, geeridiis Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu may geeriyooday sanadii 23aad aakhirja fii Dilxija, markii xajkii lahaa kunagada ku bacd iyo geeriyooday. Mayna an dardaaramay, yani may ernay, mayna an dardaaramay khilaafada islaamka lilah inkoo kumid ah isku doora. Cumar Khadaab may dilay langaale ah oo adoon haay oo farisi haay oo Muqiiratuna Shucba anti lahay aan malayaw lankaasa di oo leeraay Abulu'lu'at Almajuusi leeraaya dili usoonatay weliba salaad ka jar ya tuuro oo lamaadhinba afku leh oo sumaysan yo geliye leere. Islaamiga kaayna dad badan kaayna dhaawacaya leere wala fildaay mahayn, masaajidna mixraabka ma lahayn, ilaalana ma lahayn. Elay nimanka hudaad ahaayeen walba aan sheegnay ashaab khulafaa raashidiin dad hudaad ahaayeen, dad boqorre ah oo bal reer maamul iyo ilaala soo mahayn, meel dad Ilaahay ku obsado oo nashru diin iyo khayr faafis inteegin ahaayeen. Marka taas daraadiye mayl raay markii in la daaway la iska day laha qaaday idis la jiyey dhowr jeer miir daboolmi may dardaaramay in deyntis la guda gurishayna langada daaru qadaa la helay langada iyo dardaarami. May kala dardaaramay in la kaduuga jamba nabiy sala Allahu alay wasalam. May la reey lanku khaliifada ninka diga ninka dardaaran la re ho aan dardaarimo la anoo khayr baan dardaarami, ho aan dardaarinay la aan inku la anoo khayr badan aan dardaarin la re. Markii warka la kanagnagi ligof yeesheen harashahay litaas may haynaha may buaha Sacad ibn Abi Waqaas ariika leeraw, Cabdiraxmaan ibn Cawf lanka leeraw, Azubayr ibn Alcawaam lanka leeraw, Dalxata ibn Cubaydillaahi lanka leeraw, Cali ibn Abi Daalib iyo Cuthmaan ibn Cafaan. Xilligaas oo natay Cumar Khadaab hata sii geeriyoodahay radiallahu canhu wardaahu, may noolay casharatu mubashiriina biljanna todoba qofa noolayd. Meele Abubakar horeen dhimaday, may kale horeen dhimaday, Abu Cubaydata Caamir Jaraaxna horeen dhimaday, Cumar Khadaabna kan dhaawacgay hata sakaraadka ee uu todobiya hirti todobadaas likumid oo marka meele ku reebay likaas meele reebay lanka la raw Arisho Saciid ibn Zayd ibn Amr Nufayl oo Arisho hay yama eray maska jaragus meele reer Bani Cadi ana leh hata xukunka ku degahay oo Ilaahay oreysan socod lankala yo hata kanmay ka daraawer likin kale ku talada.
May kala dardaaramay in arinyaji wallanka weelo korna, gaar ahaan Cabdullaahi ibn Cumar Khadaab oo xilligaasi khilaafada aan suu badaay oo awshin walban hala shaqeeyay, eed aan taw baranaay iyo dad badan hami ku lahayn in la kaweelo isu diidi, laakiin may weelo sangaray la talada kortan wal istishaare siin binaawt istishaaradaas dardaarami. Litaaslan in lanka kumida isku doordan iyo dardaarami. Khilaafada Cumar Khadaab 10 sano iyo markuu saasa ku wareegatay oo arlaad isku buuy cadlan yani wa amnan wa istiqraaran, islaamkan iyada aan faafi fi zamanihi, dowladnimada islaamkan iyada hana qaadi. Wa insha Allah tabaaraka marka sii faahfaahi doona markaan ku hadlaana almadaahir alxadaariya lidowlati alislaamiya fi casri khulafaa raashidiin, markaan ku hadlaan yaa ka sii dara doona injaazaad iyo xagga siyaasad ahaan iyo maamul ahaan iyo ciidan ahaan iyo garsoor ahaanba awlawiyaadkii iyo waxyaabihiisa kordhiyey iyo markaas ku hadlaan. Cumar Khadaab baa yani muwaafaqaad ilaahiya le wahay, ilaahay qiimo iyo sharaftaas badan aan weeli. Fajazaahu Allahu can muslimiina khayra jazaa. Cumar Khadaab marka la dhaawacay kubaad walba ma noolayn, ilaahay oofsaday, waana sidee la weelay meelka duugay guriga Caisha radiallahu canha oo nabaga horeylanka duugi, meel araay kubacdiina laka duugi, meel araay Abubakar Sidiiq laka duugi, hallan leeb dhimanayd. Caisha radiallahu canha fasaxay minkiya lahaytay fasaxay u qaado lama tookaba, marka horena fasaxay u qaaday hob diid baqici jeer, hatana markii oonatay inka dambayta lii asaguna fasax lamaaday warsado er guriga nabaga wah magdhiirida koro. Caisha muddi ooya siler uuthirhu yatir ani fadaay boosku ani kan sida ani gala fadaay usub hocosida uuthiru in dooray watar booskan mukubinawda. Cumar Khadaab walaga duugi jag dhamaat lankel meele liji otona afaan may meele jeeha baqi wal gharqada liji ila yawmina hada. Markan ilaahay may nasiiban weelin lan alla lankii masjid rasuulka ziyaarada, masaajid markaa ziyaarad ku bacdi qabriga rasuulka ziyaaradaas ay kiiga Abubakar Sidiiq kiiga ay kiiga Cumar Khadaab kiiga ku bacd may sii ziyaaradaas qubuuraha oo meel raay la aaminsan yihiin in ka duugan yihiin akthara min 10,000 min asxaabi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, fadlan can ataabiciina walculamaa aladiina qaduu bilxaq wabihi kaanuu yacdiluun. Warshaba dhaaf dadkii dembi, yani meel aaminsan yahay in ka duuganto 10,000 qof walku badan asxaabta rasuulka ka duugan baqiya algharqad ila yowmina hageeda waa maxfuud waa maxfuuf dhulsaaso waa meela yalanku sii baxa. Marka ilaahay ma inku tuugana in ilaahay subxaana wa tacaala darjadii caleyka weel abaalkiyo nin galan ilaahay noo gudu unama gudu korna, ama abaalkiyo islaamka an galan unama gudu korna, muslimiinta iyo an galan ilaahay noo gudu radiallahu canhu wardaah. Marka insha Allah muxaadaradan intaas haga gunaanadaana, xalqadeeni ha socod may kusii bilaabo doontee khilaafatu Cuthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala canhum. Wajazaakum Allahu khayran calaa Xusni istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.